Barnaamijka su-aalaha shirkadda caanaha Lis waday 6dii bilood ee ugu dambeeyey, taasi oo si gaar ah uga qayb qaateen hablaha Somaliland isticmaala baraha bulshada, kuwaasi oo ku kala sugan gobolada dalka ee kala duwan. Barnaamijka intii ku guuleysatay ayaa lagu abaalmariyey caanaha Lis. Sidoo kale shirkadda ayaa guuleystayaashii waxa ay dalxiis, barasho iyo aqoon kororsi ku geysay xarunta waxsoo saarka shirkadda caanaha Lis ee ku taala deegaanka Jaleelo ee duleedka magaalada Hargeysa. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay guuleystayaashii, iyaga oo sheegay in caanaha Lis laga helo faa'iidooyin badan, una mahad celiyey shirkadda caanaha Lis.
Magacayga waa Farxayaan la Dayax Weerar. Waxaan ka mid ahaa guuleystayaashii barnaamijkii su-aalaha la isku weydiin jiray ee Hargeysiya Hablo ama gruubka Hargeysiya Hablo. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa guuleystayaasha, anigoo nasiibkayga tijaabiyey wiiggii hore. Maanta waxaa dalxiis naloo keenay warshadda SBI ee qeybaheeda kala duwan. Run ahaantii waxaan soo aragnay oo waxaan ka filaynay ismabay lahaynba. Waxaan soo aragnay adduun dhan, dowlado dhisan aad moodid, yacni sida loo shaqaynayo, mashiinada shaqooyinka ay qabanayaan, productska ay warshadu soo saarto, quruxda deegaanka ay ku taalo. Inteedaba waxay ahayd experience ama tijaabo ama yacni wax nagu cusbaayo noo soo kordhay. Maalintii ugu horeysaan arkana way ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay inaan warshada Lis, caanaha Lis aan soo aragnay iyo Coca Cola iyo SBI noocyadooda kala duwan, sida faantooyinka iyo waxyaabaha la halmaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Najax Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay guuleystayaashii ku guuleystay tartanka Lis ee ka socda wiiglaha ee ka socda gruubka hablaha Hargeysa. Aad baan ku faraxsanahay runtii inaan maanta ay noo soo saaraan dalxiiskan aan ku joogno shirkadda SBI da iyo sidoo kale Lista.
Anigoo magacaygu yahay Xamde Maxamed Ismaaciil, kana mid a guulaystayaasha ku guulaystay caanaha Lis ee gruubka habliya Hargeysa, waxaan halkan ka bogaadinayaa shirkadda Lis oo ah shirkad dadkeeda wax ku soo celisa mar kasta oo munaafacaad leh, dadkeedana wax u tarso, mar kasta ka shaqeysa inay dadkeeda dhiirigeliso ama wixii ay iyadu gashadana dib ugu soo celiso. Waxaana leeyahay caanaha Lis joogteeya, caruur iyo ciroolaba.
Horta magacaygu waa Hani Dunyaasa Daahir. Waxaan ka mid ahaa guuleystayaashii gobolka Maroodi Jeex. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta casuumadana loogu fidiyey warshada sharaabka SBI ee ku taala bariga magaalada Hargeysa.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa shirkadda Lis Olaac oo halkan noogu sameysay casuumad qaali ah ay kasoo qayb galeen dhammaan gobolada Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa walaasha Adeeca Yuusuf.
Bismillaah, waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Lis oo nagu soo casuuntay maanta xafladan qaaliga ah. Mar labaad waxaan u mahad celinaa walaasheen Adeeca oo nagu soo casuuntay xafladan quruxda badan leh. Waxaan ka midnahay guulaystayaashii gobolka Maroodi Jeex. Waxaan halkan ka sheegaynaa inay caanaha Lisku hooyada u yihiin muhiim, ilmahana ay ka qayb qaataan korriinkiisa. Waxaanan ka mid nahay macmiisha.
Run ahaantii waa shirkad aada u fiican. Deegaan ahaana deegaankan Jaleelo waa deegaan aada u qurux badan, kuna soo baxaya warshad ahaan. Dadkii maxaa la maalgeliyeyna waxaan leenahay dhammaan dadku waa inay saasoo kale wadankooda uga faa'iidaystaan oo saasoo wax soo saar u sameeyaan. Maanta run ahaantii shucuurteyda ma soo koobi karo, uma haystaba inaan Somaliland dhex jooga ama caasimadda Hargeysa, because siduu u qurux badan yahay iyo siduu u samaysan yahay run ahaantii lama soo koobi karo quruxdooda iyo qaayahooda.
Sidoo kale intii uu barnaamijku socday waxaa guuleystayaasha gurigooga loogu geyn jiray caanaha Lis.